Waa u shaqaynaa, sirti waa soo gudbinaya, laakiin bariis islama cunayno.
Marka niyow Ilaahay waynii ebtalaayaha dhagar, Ilaahay waynii ebtahay dhagar, war walba Ilaahay ni dhabayahan runta iyo cadaaladda noolado Ilaahay ni dhabay lanka haddii dadkan siyaasiyiintan oo maxaa tiri lanka way argaase hataa go'aanka usu ka teeganya koy ku naqoy madiisan lahayn oo waaba koy ka dhabay go'aanku howsan lahayne siyaasi uusa ku horjeedo oo us walasla goosaayan handhamay kala hadalay day go'aan oo wallaahi bilaahi ilaa mayba wallaahi diinlan allahi dile ley ho antan go'aanku baan ku naqadiye ley waan koy weelna maleeya wala dhaare us mara wayn malayaase ha go'aankun go'aan kana naqdaa ma ley wala ada wed masalan bunata madaxweyne ningay, madaxweyne guudan ningay, unun madaxweyne laan ewana masalan baata maxaa tiridan siyaasiyiintiyo markii ada fiirida oo booski laanti amalkan ka jar hataa warshii cad adiyahan walaas mu weelayo walku fadhiga langu ka unumaba goronooba go'aan inti la dhaado fadhiga linku koo irkiska shareer toole fadaw fadhinin isku kaa lamba meeli fadaw geed iyo goosoo ilaa makasano ma goronam an way bafahmu waayni dadkan siyaasiyiinta kolko waaba lanka maangaabinya siyaasiyariya walaas dhong ma fahansan ale rekor kow walaa siyaasiyiintan maxaa tiri saas an cad adeey oo tiidanna gurumbii ka jarto eraanon lankoob la fahmi waayo dad wayba la argay madii meel gar lahan fadheedo mas aran dheyska gobsada lan wayba la argay di hadalkana miyaw gartun inta jartaan sida etan king eraan lanki eroon hanun karhaan leke era madaga lekin ruwa wali gabo badan wayne la argay.
Very danger, kaas khatar waay. Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka.
Lankaasoo kale un weeraan gurumbii ka jarto eraan anatanka dambeynti waylaa dadkeen haddii si naqdeen warnee walaangeek wala odsho gadamaw oo meeliho ku jeesidan madaxweynaga helkahay hataa anin gariirsho nin haysada korna shacabu una siyaasiyiinten haddii si nagati warnamiyow shacabkeen ma hadalaana, shacabkeen ma kahaana, siyaasi waa shacabkeen iyo siyaasiyiinteen shacabkeen badan war shacabkiya lukuwaay usuun wali laka sameeyay ma oga shacabkii afqobsanaan laka aragi dhub.
Maya, laakiin arma shacabkiini Digil aw Mirifle shacab sharaf le waay, arma macnihii aysan aamusnayn, laakiin armay xan badan yihiin, hebel saan waay, iyaga armay xantaan meelaha hoose marka macnihi manaabiirta meesha wax lagu goosanayo marka la joogana armay shib dhahaan, shib brofesoradiinii, aqoon-yahankiinii, saraakiisha dhab, laakiin marka kale waxaa soo lagama yaabo macnihii kan uu waalan yahay, kan jinigu qabaa, kan inay xantamaan. Ma aamusnaani, ma aaminsan inay aamusan yihiin, macnihii inay hadlayaan oo aaminsanay, laakiin hadalkii midna bannaanka loo soo saaraa, midna xan waay. Armay xantoodu badan tahay.
Dadkan shacabkan duulaangme laakiin dooshuwa waa.
Suuragal maaha dad aamusan ama hoosay u hadlaayaan xan ama koray u hadlaayaan, bani aadamka saas le waa, laakiin shib maba jirtaba, dad dhan shib ma dhihi karaan.
Un hata aan goboladan dhahay rooge waagi oo alankan darad sanad guuridii ayaan hor haytay inta hayti oo Hamar hayti magaalooyinka gaaroogaana way ka dhiki dada way ereen namea unun boomko dhomo meel roogo inin dad yar mihinin qarashkeen la baneen hotel karaysaneen meel saaneen arrintaas samaysaneen dad ereen ana dadka arrintaas samaysaneen erya kuma tahay aleen dhalinyartu hataa min hore aad waraysaasay oo min dabaaldegaas la sameeyay hamar roogeen wala la waraysaday wala yo sheegeen lamada ahaan hami ani madaasay dhigaa lay kolmab gorda lahayn sheego ma aragne may weelay si baadiyin ku koyni lamba dunjeyli horan galahin dadkan taarik hanuuma ka dheerayaan sidii inta badan qof oo aqoonyahan hoose gaare maahin lamba sooda taarik hanuuma ka dheeray oo dambe maan dadka saas ereen Oo dhaqaaladen la baneen megalo surugneen dadkun unun garab istaaga muujineen unun bulshilay bulshika daraanana samaynan leeri dada meeli fadhiyan wayna reenaha wallahi walwaalan timaamir magabtan ware antiri ogdan aye waa into waa nuba gebishikri ogna madaasanta antun dhalinyaro inta ka bandhakaane antun oo ki antun dhaqaale iyo antun bandhig inta ka sameene warniyaw handhanin argayne nin tusteenaat lamba minshay dis shameerkoo galayne ee wayna reeneen shabdhaha arantii way shishaltabay waliiskiga jol waay hegaagu wayti.
Marka arrintii waxay ku soo dhammaatay seelo weele.
Salu ha suna hebel say bidiidan hebel basaaray waa hebel basaaray in boolaan beesil qaadal faday salu hele may hoob sab naqatiye salu hele uma leha ka dhammat.
Eraygaasi aadaan u xifdiyey. Digil iyo Mirifle markay shiraan, macnihii marka ugu dambaysa seelo weele, seelo weele, finito, seelo weele, seelo weele, ma tala keentid, seelo weele, seelo weele hadday ku dhahaan bes waay, qorshe ma soo wadaan.
Arantii meelaka burburtii madii arantii garow markii nimanka ha ku dhakeen oo bare bulshadana ku aragni hoosateena niiska kooyay way sheekaysadeen lan welba wallahi geeki madi unun ka darfadne oo unun walaan walwiin hama noo ka baafadne niyow anina lanko hotelko geruga saaxiibka ee ani dhonsada wallahi lanko bat aano yar dhaqaale la siinoo qaada fadiya oga war hoolko intena failure aranti ama la dhaafiyo.
Mar walba saas waay.
Wala hadal haay, wala hadal haay ee iyo fiirsasho ee fikir ee fadal haay ee hal tallaabo ku qaata maas halintoona male.
Xalku dhigeenna marka seelo weele waay hadda.
Hadalleen hadalkan ilaahay dadkeen hadal ma ka yarayna, laakiin hadal ma ilaahay ka yaraay hata argaasan bilitaw shalay walaa banaanbaha iyo oo qayle iyo buuga ku soodi sax i galad gaarshe u taas to goone laakiin muuqaalka oo adduunka lagu fiirsaa liis argaa aragtaas ba muhiim ah. Dhalinyarteen way baan ka baagay shacabkeen siyaasiyiinteen aragni wax tarsho ilaahay hanin toosiya wal dhamarsho hanaqdaa ilaahay nin ka dhakaha soonan ku uursani ilaahay nin bedel hanin hagaaji. Laakiin shacabow shacabka koonfur galbeeday warnew bare bulshada ku hadalneen, war idaadan ku hadalneen, warnamiyaw heligii af wala shal goosdaayay banaan fagaare ee lan adagkiin argaan walkiin hukuma lahayaa la roogay heligii oo geed hoostiis intii laafadheeda dhulka le lamba dhulka walka qorqoro arantun siduu dheero dhulka lijijiid wala liniska shal gooy wala dhaafi. Namiyow bara bulshada ha ku hadala koonfur galbeeday gobolkan Shabeellada Hoose le raw oo liley oo boqolka qofa laan wedi liley way ballenaha arrintaas anuu miri dhalmashaana doonta dhalinyaroy dhulkan dadka hanhiray odoyaalkan wejiga ka qaadaan ba qaadeena taban iyo awteedan dadka hanhiray rooga dhalinyaroy unu dhow iyo dhiib iyo dhiig dhulku ununin dhahay dhalinyaroy way ogaadaasaana geedaga le raw gobonimada way leeyihiin geed bahaw geedkaas geedo rooba ka bahayana dhiiga ka baxe dhalinyaroy un okolko dhiigan qulqulan bilaawne nis deerina gobolkan Shabeellada Hoose mashal goho way dhimadee ba heli way dhimashadan ha heliga wadda eta hageta jar dhalinyaroy gobolkan Shabeellada Hoose intii silin ku aamusinyi farama ka jar siyaasiyiintan yoba ku aamuseen shacabkii kan iningoba silin ku aamus gobolkan Shabeellada Hoose farama ka jar gobolkan Shabeellada Hoose dadka wala dijeeyihiin boqolka qofooda hata lahaga beere liley dhul i haagan haaganaha dhulaha hire dhul lan dhaladay meel an baa online un weeraanahe waraabo hob ay ka dhiig amaaga alaaliya meel kale uusan baa male madaas wari geedba ka dhego barba ka dhego wari ka dhego ama ka dhamada mashal goele un meelan baana male gobolkan Shabeellada Hoose oo laha dhaha degi waraabo ama waraabo ay ka dhiig ama ka dhigay lay anama meelan baano derbinin dambe kale un indirihana male meelan tan e way waha wal xasuuq ee lagu argo wal linku dare linkun linka malaana lagu argo doon. Daraada sheegnay 91-dii hata ku badanta ilaahow un oo dhulka dhatiis Dhulka goddhatiis geena goddhatiiska jarno hamiilay banaan haban 91-tina hata ku badanna. Unog 25 sano reebay gori buush an gadada korneena manijaro. Marka dhalinyaro si wal maka ilaalsado kornaan dhalinyarada way lahaa, khaasatan bara bulshada ku hara dhalinyaro bara af kan geeka kuma noor reebay afkan dhambalnen bara bulshada ku hadalnen maalmo hoob su'aalan ku qabno ku baa.
Aad buu umahadsan yahay walaalkaasi isagaa Digil iyo Mirifle ka soo jeeda qowmiyadda Maryland oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse wiilkaasi macnihii ra'yigiisi waa uu gudbiyey, xaqiiqadana wuu sheegay. Waxyaabo fara badan oo ma arkayse aan dareensanaa inta aan macnihii meediyaha ku jiray oo aan kala kulmay Digil aw Mirifle ama aan ka bartay inta aan daraasaynayay wuu caddeeyey. Haddii aan soo koobno, seelo weele marka qadiyadda ay joogto waa sidaasi. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, barnaamijka dhexda ayaan ka joognaa. Haddii qof uu jiro inuu macnihii meeshaan soo wactamo ra'yi uu rabana, waan eegi doonaa. Laakiin waxaan la gubtay aniga xabsiyada Libiya, xabsiyada Suuriya. Suuriya xabsiyadeeda dadka laga soo daayay hooyooyin baa ku jira, haween baa ku jira, caruuro meesha lagu dhalay xabsigaa ku jira, aabe iyo wiilkiisoo isgaran waayey, 40 sano aabe xirnaa oo ma arkayse macnihii la soo daayey oo ma arkayse macnihii baraha bulshada la wareejinayay. Waxaa kaleetoo jira ma arkayse dad dhulka ku sujuudaya oo Ilaahay u sujuudaya oo dhahaya macnihii 48 daqiiqaa nooga dhinayd in nala qalo ama nala dilo. Maalin kasta xabsiga 100, 150 ayaa lagu dilaa oo ma arkayse lagu toogtaa. Macnihii iyada oo yacni wakhtigiiyaa dhinaa moogtahay, iyadoo ay toogashadeenna 48 daqiiqo ay ka dhiman tahay ayaa la saaray Bashaar al Asad. Dadka xabsiyada loogu galay macnihii marka ka soo baxa la yidhi xabsiyada, waxaad dareemaysaa iyagoo oo macnihii cabsanaya. Waxay isleeyihiin, Islaam allowma Bashaar al Asad baa idin dili raba, askartiisaa bannaanka joogto, ma baasaa la idin marin rabaa? Hadda tusaalaan adoo qol ku jira, ma arkaysa haddii lagugu soo galo, lagugu soo jabiyo oo kale. Halow. Haye Cornel, aadna waa joogtaa, soo dhow.
Haye, maxaa dirnay?
Idaacaddaad joogtaa, ma arkaysa macnihii maxaa nagu kordhin kartaa Suuriya iyo Xalane?
Suuriya warkeeda waa xun yahay nimayahow. Waxaa horta asalaamu calaykum, waa idin salaami adigii waxa ku dhegeysanaya dhegeystayaalka iyo walaalaha oo dhan.
Calaykum salaam.
Tan Suuriya haddii aan ka hadalno, sheekada waa si fara ka baxay noqonaysaa oo boobkaa bilaawdayba hadda waa la kala socsocdaa. Anigoo bacadkiisa goosanaya, Israa'iil oo horeysa 10 kilomitir ee gudaha u gashay, amnigaygan ka ilaashanahay tiri. Maxaa kuu soo haray? Turkiya dhankaasay qabsatay, Ruushka waa tuu maskii madaxa ka qabsaday. Laakiin cabsida hadda waxay tahay in laysku kacay u badan tahay, lanna Trump shaqo kuma lihiya siri wax meesha ka socdo. Habeen hore waa maqlaysin wareysigiisii CBS uu siinayo Ukraine, hal shilin ma siinayo yiri. Suuriyana waxa ka socda shaqa ma lihiya siri. Marka waa arrinka.